Magaalada Hargeysa. Warfidiyeenka waxaa kula hadlay Sheekh Saleebaan Siciid Cali, agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, sida oo kalena dhowaan iska xaadiriyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu warfidiyeenka u sheegay inuu ku soo noqday xukuumadda iyo weliba xisbigeeda. Arrintaasi ayuu ku sababeeyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland.
Arrimii maalmihii dhaweyd ee ahaa inaan xilkii iska casilay iyo inaan xisbiga Waddani ku biiray bay ahayd. Markaa runtii horta arrinkaasi dareen buu ahaa, dee aniga iga soo go'ay inaan ku biiro iyo inaan xilka ka tago. Mar kastabana qarankan dee 7 sano dhow baan iminka intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminayay baan u shaqaynayey, waa 7 sano. Marka maanta waxaa ii yeedhay kolley madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud, waxa uu igula taliyey oo ii faray inaan shaqadii wado, halkaygina ka hayo, taasna aan ka noqdo. Marka madaxweynaha runtii aniga wuxuu ahaa macallin isoo tababaray, hormuud buu igu ahaa siyaasadda inaan soo galo, iyadoo dhacdadu isku dhowo dadka odhanayo kolley oo shalay toole iyo maanta ahayd, haddana inaan taa aqbalo waxaa keentay qiimaha madaxweynuhu igu leeyahay iyo culayskiisa iyo qadarintiisa. Runtii shirarkaygii jaraa'ida horena aan kaga hadlay. Marka waxaan aqbalay inaan agaasimihii guud hayo, istiqlaaladii iscasilaadda madaxweynuhu iga diiday, iyo inaan xisbigaygiiba ahaado oon xubinimadiisii ahaado golaha dhexe. Iyadana madaxweynuhu wuxuu yidhi kaamaan yeeline, waanaad labadabana waa inaad waddo. Waan ka aqbalay, waanaan wadayaa biidni illaahi tacaala.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali waxa uu si gaara ula hadlay saaxiibadiisii xisbiga mucaaradka ee Waddani ee maalimaha kooban uu la joogay. Waxa uu sheegay in xisbigaasi uu u rajaynayo, waa sida uu hadalka u dhigay, ee guul.
Baana waxaan leeyahay Wadanina insha Allah dee guul baan idiin rajeynayaa insha Allah, idinkana halkiina Allaha idin khayro, laakiin anigu halkaygii baan insha Allah, maadaama muddaduna kooban tahay, runtiina aanan shirarkayga jaraa'idba ku sheegin inaan wax khilaaf aniga iyo guddoomiyaha xisbiga naga dhexayn mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahaba. Taasi waxay noqonaysaa markaa inaan insha Allah haddii Alla ka dhigo halkaygii baan ka wadayaa, hadday xil tahay iyo hadday xisbinimo tahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.